Adeerkii Xasan Sheikh baa inta kala hadlaya. Adeer Xasan Shiikhow, noo soo noqo, noo soo noqo. Dhulbahante Soomaalinimo kama hoosgelayne, noo soo noqo adeer. Cagajugleyn Isaaqna waxba macnaha Isaaq waa dadkaas gaarka ah oo hadday la aqoonsanaya, hadday joogayaanba waa dad walaalaheen oo nasabahoo meel taagan. Annaga Dhulbahanta yaroo macnaha oo Dhulbahanta oo sharaf bay leeyihiin, haa, yarkaa labada gebi dhexdooda taagan oo habeenkii Faysal Capital charge, macnaha chargeka ka dhigato, qoriga ka dhigato. Soomaalinimo noo buuximaya. Adeer Xasan Shiiqo, soo noqo. Ma Dhulbahanta amaal reeyadii Majeerteen bayba sabada ku cuneen. Inta waxaan ka hoosgelaynaa ayag, waana dadkaas fulayada maanta kasta fiihima naas dheer ku jirto, cambuulada ay nagu soo jilaysa annaga, sida anagoo cambuulo cunne oo booyadda xaarka maalin walba digsiga cambuulada hoos dhigaysa. Yaa adeerkay Xasan Shiiqow, soo noqo adeer, soo noqo, soo noqo, soo noqo adeer, waa ku jecelnahay, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Laba gebi dhexdood Soomaali noo soo buuxin maysee. Adeer Xasan Sheikh, noo soo noqo, soo noqo adeer, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. 200 oo maxaabiista meelay ku xaraysan yihiin inaa aada qalad bayba kugu ahayd markii hore. Waa sida caadigaa dee, sida caadiga. Halaan Hawiye oo sii doobinayana oo macnahaas niikinayana, niikadu ma fiicnee, guryihiina ku soo noqda, guryihiina ku noqda. Annaga laba qabiiloo yar yaroo, qabiil yaroo laba derbi dhexdooda ku kala carcararaya hameenkii, Soomaalinimo meel looga soo buuxin mayaani. Xataa Soomaalinimada soo bixinaya ma laba xaboo macnaha fictamaho oo Dhulbahanta isku sheegaysa oo laba gebi dhexdooda taagan bay annaga Soomaalinimo ugu soo aruurinayaan. Ya Soomaalinimada soo bixinaya waa xaggee? Dadka hameenkii Faysal Cabdi Bootaan hamiinna qoriga ka dhigta, maalintiina maxaa xabsiga ku xaraynaya? Adeerka Xasan Shiiqo, soo noqo. Aysakahayna maxaabiistaa sii daa. Intaasaan ku faraya. Fiqi baaba iigu daranba, Fiqi oo aan Kaalkacyo lug dhigi karin. Ya Fiqi oo aan Kaalkacyo lug dhigi karin bo dad Soomaaliyeedoo Ilaahay ka taxadiray oo ballaaran oo Hargeysa cadday ballaaran kamid second cities Muqdisho degan, maalin kasta iska dacaayadana Ilaahay goradda noo geliy. Kol anukaa dadkaas sacadkaas Gaalkacyo degaanahayoo Majeerteen baa ku fikrad ah reeyadii dad waxna guda waxna gooya. Aniga Dhulbahante heshiis ilagama dhexeeyo. Kuwa maalin walba markaan laylkasta isqabsano Laascaanood ka soo yaacahaya wey.
Waxyaalahan ku taageeray Somaliland go'itaankeeda kuu sheegaya. Horta adigu waxaa ka dhex aragtaa dad xanaaqsan oo raba inay, ma garanaysaa, Soomaali kala gooyaan waxa noocaas. Anigu waxaan ka dhex arkaa futureka Soomaaliya oo dhan. Sababtan kuu sheegaya, Soomaaliya weligeed dowlad noqon mayso, weligeed iyo allaheed. Inta Hawiye iyo Daarood qorigu isku haystaan, wallaahi oo bilaahi oo talahi, Soomaaliya inaysan noqonin dowlad. Ha ku seexanin in Soomaaliya heshiisoo dowlad la helo oo balaaya ka dhacdo. Halkay si fiican dhuy. Maalinkay sidaa kusii socoto Soomaaliya oo qorig laysla hor fadhiyo oo muddo midka kale laba naagoodoo laba dhinacood waxaan maqli jiray kintirkood isku soo qoray ay isku yihiin, Soomaaliya dowlad kama dhalanayso. Waxa keliya marka Soomaaliya ay noqonaysaa inay beesha caalamku intay saa u eegaan yidhaahdaan, Soomaaliya dhinacna Etoobiya ha u taliso. Hadda fiirso, ilan dadkan ma tashanayaan, waa loo taliyo. Dhinaca kalena ha u taliso Kenya oo laba gudub Soomaaliya oo dhan ba laga dhigaba, adoon waxba diidi karin. Maalinka Soomaaliya Etoobiya iyo Kenya u gacan gashana, hadda Etoobiya waxa kaala dhexeeya waa taqaanaa, xasuuq ba'an oo aan shaashadaha caalamka lagu arki ma Soomaaliya ku dhacaysa. Ila fahan halkaas soo saa ma dhicin meeshaan. Marka go'itaanka Somaliland futureka ku dhex jiraan kuu sheegay oo Soomaaliya danta ugu jidha inay go'aan waxa ugu jira tomorrow. Soomaaliya hadday saa ku dhacdo, ilan saa waaba ku dhacaysa, waa ognahay, oo hawshu saa ku socoto oo Soomaaliya ay dhaafi weyse in la kala gooyo, waxa ay 90% noqonaysaa in la yidhaahdo Somaliland Soomaaliya mas-uul ka noqonaysaan. Marka meesha lagu wareejin lahaa labadan qolo, in Somaliland lagu taageero inay Soomaaliya oo dhan lagu wareejiyo ayaga. Dee Somaliland haddii lagu wareejinana waa dad Soomaaliyeedoo Yaraan dhiig yaroo kugu damqadaa ku jira weli oo berri inay badbaado u noqdaan Soomaali baa laga yaaba. Ma fahmaysa hadalkayga? Marka future-ka Soomaaliya o dhan baa wuxuu ku jiraa Somaliland go'itaankeeda, dowlad gaara inay noqoto oo tomorrow Soomaali u baxsato. Aniga adigu isku maalin dhiman mayno. Hadalkaygaana maalin unbaad dhegaysan doontaa, aad ogaan doontaa. Dadkaas waa badbaadada Soomaaliyeed, go'itaankooduna wax dhibaataa kuma jiro. Faa'iido waxaan laga faa'iidmayo. Ma fahamta, walaale? Marka intiina hanka yar iyo intiina aan indhaha laandheeraha wax ku aragta, indhaha laandheeraha horta haddaa wax ku fiirisid waxba ma arki kadhid, wax walba waa dam. Dhagaha laandheeraha haddaa wax ku maqashidna wax aad arki ka dhahay ma jidho, waxaad maqli ka dhahay ma jidho, waa qam iyaguna. Indhaha dadka caadiga ah baan rabaa inaad ku fiirisid. Waxaan kuu sheegay aad ku maqashid dhagaha dadka caadiga ah.
Halkan waxaa ugu hambalyeena reer Somaliland mar kaleete, maxaa yeelay shalay wax badanaa ogaaday. Waxaa aaday dukaan agteena ah oo taleefanada lagu sameeyo. Taleefoonka waxaa soo saaranayay muraayada kor. Ninka meesha lahaa Iiraan miya mise Afghanistan meelahaas kasoo jeeday, wuxuu i dhahay, "Intay ka timid?" Waxaa dhahay, "Soomaaliya." Wuxuu i dhahay, "Soomaaliya mise Somaliland?" Marka meesha waxaan ka ogaaday oo iiga caddaatay Somaliland in ay noqotay dal Soomaali, in ay kala go-day, Somalilandna dal gaar ah in ay noqotay. Maxaa yeele marka hore waxaas laysma weydii jirin. Maadaama hadda la kala qaadayo oo la dhahoyo Soomaaliya maa ka timid mise Somaliland, meesha waxaa ka cad Somaliland in ay noqotay dal gaar u go-an. Marka laysma xaqiro. Hambalyaa idin leeyahay Afghanistaaniyadii iyo, ma aragtay, iyo Iiraanadii iyo ajnabigii dhana idin aqoonsan. Waa idin salaama, ani idin xaqiri maayo. Caan caan dhala intishaar runta rabbi.
Reeraanu ka dhiman laanay marka la joogo koonfurta oo dhiigooga noo shuba waa reeraha Biyamaal, Gaadsan, maaragtay, Surre. 24-ka saac way noo hadlayaan, way noo dagaalamayaan, garab bay noo muujinayan. Waxay leeyihin, annagiiba waxba idinku dhexaysanay, maxaad weydiinaysaan dadkaa tashada ee daraada? Wallaahi mid kastoo social media lahaa wuxuu kuri difaac caadiyo noogu jiraa, noo sharaf iyo karaamo. Reerka Surre, waxaan kuri Biyamaal, Gaadsan, wixii aan ilaawo igu soo dardaray imakaan baranayaa qabiilada, ilaa kuwayga qabiilada si fiican ma aqaan. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaad leedi. Horta mid halkan Axmed la idhaan, waxaan leeyahay, Axmedow, dadaalka halkaa kasii wad, kale oo isku falo garaysanahay, waad garanaysaa, iyo halkaa kasii wad. Inamo badan waxaa jira social mediaha dira oo nagu matala oo nagu taageera oo wax walay sheegaanba kasoo daba beeniya. Waxaan idin leenahay la-aantiin waa abaar, waayo runtaad u sheegaysaan, idinkiibaan waxba ku dhexayn, dad aanuba dhaweyn bay laacayaan. Markaa waad ku mahadsantihiin dhammaan.